Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mida guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobollada dalka, waxaanay u dhignayd wareegtada uu madaxweynuhu sameeyey sida tan: Ujeeddo xilka qaadis. 1, ku socota Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh, oga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 2, ku socota Maxamed Xasan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer, oga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen ee guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub, waxaanay u dhignay sida tan: Ujeedda magacaabidda wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Maxamed Nuur Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.